Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa waxaa mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland warbixin ka dhageysteen guddi hoosaadka shuruucda ee Golaha Guurtida Somaliland, kuwaasi oo kormeer ku soo maray xarumaha kale ah Maxkamadda Sare ee Somaliland, Xeer Ilaalinta Guud iyo xarunta Guddiga Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland. Waxaanay warbixin ka siiyeen xubnahani guddi hoosaadka ah Golaha Guurtida Somaliland mudanayaasha Golaha Guurtida waxyaabihii ay ku soo arkeen xarumahaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mustafe Maxamed Xaaji Daahir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay noo sheegeen in 4824 dembi oo ciqaab ay ka dhaceen sanadkii 2020-ka, sanadkana markuu dhamaado ay soo saari doonaan. Falalkaas waxay u kala oo 4824 dacwadood ayaa dhacay bay yidhahdeen sanadkii tegey 2020-ka. Dacwadahaas oo dalka oo dhan, dhammaan gobollada dalka, waxaana ugu badnaa falalka dilka, kufsiga, burcadda, shilalka gaadiidka, maandooriyaha, falalka iskudayga argagixisada, tuugada iyo tahriibinta. Waxaa kaloo ay xafiiska xeerla'aantu tilmaameen in caqabadaha ugu waaweyn ee ay shaqada kala kulmaan ay ka mid yihiin arrimaha aqoonta baarayaasha booliska oo aad u hooseysa, oo qaarkoodna aanay haysan tababaradii iyo xirfadii ay dembiyada ku baari lahaayeen. Waxaa kaloo ay xuseen inay jiraan xeerar muhiim ah oo baarlamaanka yaalla iyo qaar kale u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo, xeerka kahortagga argagixisada oo ay sheegeen tacab badan ka galeen, hase ahaatee golihii hore wakiilada horyaallay muddo dheer. Xeerka kufsiga oo kii hore la bedelay, ku dambana aan la dhaqangelin, xeerkaasina baahi weyn loo qabo si falka kufsiga loogu dabaqo, maadaama xeerka ciqaabta guud qodobada ku jira aanay ku filnayn ay noo sheegeen. Waxaa kaloo sheegeen xeerka ganacsiga dadka in la curiyo, hase ahaatee golayaasha yaallo. Waxaa kaloo jira bay yidhaahdeen in dib u habeyn lagu sameeyo si loo waafajiyo dastuurka. Guddidu waxay kulanka la yeelatay komishinka xuquuqul insaanka, kulankaasoo ka dhacay golaha dhexdiisa ayuu ka dhacay, xafiiska guddiga ku leedahay komishinka, oo ay komishinka xuquuqul insaanka ka socday guddoomiyahooda.